Intaad soo ururaysaan baa in madadaalina moogta. 100 haddaa gaartaan waa iska bilaaba, haddii kalena waxa weye waa iska bilaaba, waqtigaaba igu yar. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay caleemasaarkii dhacay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo ku jira inaan ka hadlo, anoon qofna ku ataagayn, laakiin wax kasta oo dalkayga anigu sida qolooyin aan arkayay oo leh qalad hadduu jiro maadaama hala qariyo, been hala sheego, afkiyo uurka hala kala duwo. Anigu noocaas miyi. Anigu haddaan weyga aan aadoon baan aadaa, qalad iyo sax wixii aan kala kulmayana waxaan ku talagalay waaye. Kulmiya soo dhawow walaa. Calaykum asalaam, waa ku salaam qaali, soo dhawow. Waxa weeye waa ku talagalaa moogtahay. Marka inaan been sheego oo wax aanan ku qanacsanayn ama hoosta ka dhibsanayo afka ka dhaho hala yeelo saa hala yeelo, anigu taa ma ihin. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhowr qodob oo aniga iiga dhex muuqday doorashadii caleemasaarkii maantay madaxweyne muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Magaciisaan ugu yeeraynaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu magacyada dadka loogu yeero ma ugu yeero, because waxaa la yidhi nicknameka haddaa qofka ugu yeerto oon raalli ka ahayn oo hadhowna aad arkin oo ay cafi ku dhihin, waaba dembiba. Marka maxaa igu wataa? Anigu nickname ma qaadanayo. Anigu waxaan u aqaanaa magacaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda inuu madaxweyne dalka yahay, laakiin sida uu u socdo, systemku wuxuu wado iyo xisbigiisa midna ma raacsani. Maalintii aan way aan ku raaco aan arko waan ka hadli doonaa, laakiin haddana warkaygu banaankaas taagaya waa cadiya. Canab soo dhowo abaay. Waxaan rabaa marka dhowr qodob iigu jiray aan kala dhex baxay, ilaa anigu maskaxdayda yar baa wax ku qiyaasaya. Ilma adeerayaalow, inaan inla wadaago, idinkuna halkaasaa kusoo qoraysiin Nadiif Qaranay saas ma aha, adigoo mucaarida, adoo muxaafida, waxa doonta aha, I don't care. Calaykum asalaam Gaaleed, calaykum asalaam Anisa, soo dhawaada, sheer garaya. Salaanta waxaa ka muhiimsan inoo faafiya xoogaa ay meelaha inoo gaaray intaan ku jiro. Baan anigu ka hadlaya. Kow waxaan ku bilaabayaa oo aan rabaa inaan soo qaato, ilma adeerayaal, wixii qaladana waa iga celin kartiin, idinkaa ii ah kuwii analyska, anigana anigu analyse baan wax ku sameeyaa, idinkuna aniga waa inaa analyse igu samaysaan. Farxiya Daahir, kuu taagna, waa kuu taagna, waa kuu taagna in adeer. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, saasaan rabaa, maasha Allah. Waxa weeye idinkuna aniga analyse igu sameeya, wixii qaldan iga celiya, waa idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa kow inaan ka bilaabo brotocoolkii. Aad buu u qaldanaa, aad buu u qaldanaa. Qalad wuxuu ahaa karaamo xumo ah, wuxuu ahaa wax aan la yaabay ilaa la gaaro rag dhan oo diyaarada soo qaadeenoo maxay ahayd ay waqti soo geliyeenoo kii Puntland ka mid ahaayo, kii Jubbaland ka mid ahaayo, kii reer Shabeelle ka mid ahaayo, kii Baydhabo ka mid ahaayo, kii Koonfur Galbeed ka mid ahaayo, aan indhahaygu qaban. Taasna aan u sababaynayo marka anigu tayda ku wax ku cabiro, aan u sababaynayo sidii wax u dhaceen. Ilaa waxaynu arkaynay iyada oo microphone inta la qaatay, xataa wallahi wariyayaasha maaragtay, wariyayaasha niyow, wariyayaasha hala kala saaro walaalayaal. Wariyayaasha anigoo aan professional ah oo taleefon ka soo gala oo waxba ka xishoonayn ya oo waxba islahayn, waxbaa lagaa goosanaya ee sharci baa ku qabanaya, baa sida ay u dhaqmaan aan u dhaqmi karin. Ma garatay? Baan wallahi u dhaqmi karin, because waxay tahay wixii karaamadaada iyo sumcadaada dilaya dee waa laga leexiyaa. Wariyayaasha wax duubayay way arkaan meeshu inay qasan tahay oo systemkii qasmay oo xoogaa wareer jiro, wax muhiima oo ay duubayaanna aanay jirin. Waxay ahayd inay leexiyaan. Calaykum asalaam Caashe Hobo, soo dhawow. Inay xoogaa ka leexiyaan kaamirada meelaha sumcadda wax u dhimaya. Ilaa wax waxaa jira taariikhda kuu gelaya, wax waxaa jira indhuhu caalamku ay ku haayaan maalmahaas oo kaleeto, markaad qabto, markii ciidankaagu dabaaldegayo, markii dalkaaga dhib ku jiro, markii aad caleema saarsaan oo kale leedahay, focuskaa ku saaran, adduunku way kaa hadlayaan. Waad ogeydeen ra'iisul wasaaraheenna sidii markii dambeeto caalamku uu soo qaatay. Waxyaabo waxaa jira hadhow adiga ku difaytaynaya. Marka wariyaasha waxaa la rabay, maadaamay arkeen meesha inay qasan tahay, kaamirooyinkooda inay dansadaan oo markii la xaliyo, calaykum salaam Maxamed Cali, oy markay wax xaliyaan ay markaa duubidda bilaabaan. Laakiin inay ku qabtaan, xataa waxay ku hayeen nimankii hadlaayay, xataa waxay ku hayeen sidii wax u socdeen. Waxaan u arkaa karaamo daraan u arkaa, waxaan u arkaa unprofessional inay yihiin tviyadaas.
Inay unprofessional yihiin baan u arkaa, because waxa aniga ma aha waxa aan helayo iyo dadka i daawanayo ma ahe, waa sumcadda waxa aan ilaalinayo, waa dalka waxa la ilaalinayo. Horta taas labada meelood aan ku dhaliilayo waa wariyayaasha wax duubayay iyo dadkii madaxweynaha u ahaa maamulka u hayay oo wuxuu habeynayay. Intuba waxay ahaayeen unprofessional bay ahaayeen. Waana madaxweynahan halkaa waa kala hadlaya. Waxaan leeyahay mar dambe dadkaas waxay u dhiiban. Calaykum salaam saado abaay, calaykum salaam Guuleed walaal. Dadkaa mar dambe waxay u dhiibanin, because dadkaasu adiga karaamadaadina way ku ciyaarayaan, wixii aad haysay oo ah ummadda magaceedina way ku ciyaareen, because waxay gudbiyeen vision xun iyo muuqaal iyo sawir xun bay naga direen. Dadkaa horta haddana waa inaad ka saarto, waana inaad kula xisaabtanto, waana inaad ka saarto systemkaaga. Dib dambe waa inay usoo gelin. Waa haddaad tala qaadanaysa, anoo kuwaa soo horjeeda oo aan kugu qanacsanayn baan haddana tala ku siinaya, waana kugu raacaya haddaa wax fiican qabato. Ilaa anigu madaxweynahan ba hadda hantiyu isiiye iyo waxaan ka haysto iyo wax muhiima ma ku raacin, laakiin waxaan ku raacay waxyaabo aan soo wado oo hadda halkan ku sheegi doono baan ku raacay. Adiguna haddaad sidaa ula timaado, madaxweyne, waa ku taageera. Wanaagga aad sheegtana anigu waa ballan bay iga tahay, dadka ma xaqiro. Wixii wanaaga oo aad qabato oo i farxad geliya oo magaceenna kor u qaadaya, anigu waa sheega, waa sheega, ma ka gabanayo, ma garad. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay halkaas kuwaas dib u fiiri, systemkaaga ka saar. Mar dambe yay wax kuu maamulin, mar dambena yay soo gelin kuwaasoo kale. Xataa way ku fashilinayaan, xataa hadday ka mid yihiin kuwa kula talinaya, wallaahi way ku fashilinayaan. Maalina maanta ahayn baadna sheegi doontaa, dhahaysaa islaantii gaariga kasoo qaylinaysay ee koobka McDonaldkana cunada ka cunaysay maxay dhahday? Aniga nadiifaa lay dhahaa, don't care. Anigu dad uma noolin, naftaydaan u noolahay, runtaana u noolahay, Allahna ka cabsadaa. Maalin baa gaarigan dhexdiisa rikoorkan wuu iigu jiraya, haddaan noolaadiyo haddaan dhintaba. Hinda Cali, calaykum asalaam baa isoo dhawow. Intaas waxaan uga gudbayaa xaggii qaladka aan ku arkay ee madaxweynahana aan talada ka siinayo, madaxweynahana aan talada ka siinayo waay aniga oo u fiirinaya waxa uu hayo, waxaan wax ku leeyahay inay tahay, u fiirinaya intaa yara gudubtay inayan maanta Xasan dhaawacayn ee annaga dhan magaca iyaga dhaawacday. Markii lasoo qaatana waad arki doontaan sidii ra'iisul wasaaraha ku dhacday magaca Soomaaliya loo dhahayaan laynoo dhihi doonaa, markaasaad ii garaabi doontiin. Intaa waxaan uga gudbayaa systemkii uu u bilowday ama nidaam xumadii ka jirtay maanta caleemasaarkii madaxweynaha. Waxaan u soo gelayaa oon rabaa inaan ka hadlo oo aad iyo aad halka ii xanuujinaysa laba arrimood. Khudbadii uu jeediyey Budhuudho Badhaadho may ahayd waxay u bixisay hawreertay ninkii Kenyaatiga ahaa iyo nin maxkamad Soomaaliyeed xukuntay, isaga iyo gruubkiisa oo maantay damaashaadayay, iyo sababta keentay inuu damaashaado. Intaaba waa rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ku hormarayaa khudbaddii uu jeediyey ninka la dhaho Kenyaatiga ahaa. Anu magaciisaba waa i dhibaa moogta. Ninkaas khudbaddii uu jeediyey markaad fiirisaan idinka oo caadifad xagga dhiga, waxa adigu naftaadu rabtana xagga dhig, laakiin bointiyaa ku jiray, waxbay gudbinaysay, waxbuu ninkaasu uu bahdila buu sheegayay. Waxay ahayd khudbad uu ku tusaayey in isagu tuu rabay iyo dadkii uu rabay iyo wixii isagu uu rabay iyo hadda waxa uu filayo uu aad ugu faraxsan yahay, aad ugu faraxsan yahay, oo bahdilaad ah oo isla weyne ah oo maaragtay jees jees ah bay horta ahayd. Taasuna waxay ahayd nasiib darro nagu dhacday, because ma ahayn Uhuru inuu kasoo qayb galo caleemasaarka, because Uhuru wixii aan ku wada hadalnay iyo wixii aanu isku haynay marna raaligelin nagama siin. Waxay ahayd madaxweynaha iyagu haddii uu xataa casumayo inuu horta marka horeba wax aanu ku qanacno uu noo sheego, laakiin ma dhicin, halkaa ma dhicin. Isaguna wuxuu istusayey, wuxuu muujinayay inuu guulaystay, wuxuu tusayey inuu maaragtay wax alla wuxuu rabo hadda ka dambe ay sad yihiin oo diyaarsan yihiin. Taasna anaa u qirayo sad waay. Maxaan ugu qiray? Maxaan u leeyahay waa runtiisoo sad bay wuxuu yihiin? Waxaa joogay guruub Waddankeenna laga xukumay tiro laba jeer baa laga xukumay. Tii hadda u dambaysay 5 sanaa lagu xukumay. Mike Biden iyo gruubkiisa TikTok iyo wixii maxaan leeyahay Twitter waxay ka wadeen waa ogeyn. Calaykum assalaam Faadimo Wadani, soo dhawow. Waxay ka wadeen waanu ogeyn. Wuxuu ku faani jiray inuu maantay arrimihiisa ay tahay tallaabooyinkiisa in la qaato. Markii dambe oo xisbigan hadda isaga casumay ay guulaysteenna, waxay ahayd inuu sheegay inuu isagu maanta tiisi ay tahay. Madaxweynuhu qoladii ugu horreysay oo uu markuu saaxilka u qabsaday uu Twitter u galay oo u mahadceliyay, ilaa hadda ma haysiin Xasan Sheikh intuu meel soo fadhiistay inuu Soomaalida la hadlay oo yidhi: "Madaxweynaan inii ahay, shacabo waa inii baahnahay, idinkuna waxa weeye dulduleelada aan arko iga qabta," mu ina dhihin. Laakiin iyaga maalintii la doortay oo weli ay joogeen Dani iyo Axmed Madoobe Xamar ku sugnaayeen, aniga runtaan sheegaa walaalayaal, ay Xamar ku sugnaayeen oo habeenkii la doortay habeenkii ku xigaya buu wuxuu soo galay Twitter. Anigu waa ku jiray, dhagahaygaan ku maqlay, qof uu ii sheeg mali. Intuu u soo galay nimankaas, ninkaa xukuman ee 5ta sano lagu xukumay ee dalka iyaga intaasoo jeer nan garantee ka qaatay iyo gruubkiisa, intuu u soo galay buu u mahadceliyey oo u ballan qaaday inuu meel walba geynayo, tigid iyo qarash iyo ma ilaalin iyo wax walbana ya uu isagu ballan qaadayo, wuuna ka dhabay. Nin la xukumay oo wixii lagu xukumay ku bootaynayay in muxuu yidhi? "Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabad," buu yidhi ninkaasu. "Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabad," buu soo qoray. Waa kaa Faadimana waa ii sheegtay, I was there, yes, way ku jirta iyaduna. Marka dadka wuxuu waraagaasuu soo qoray isaga oon wax raaligelina, madaxweynuhuna aanu dadkii la hadlin. Wuxuu ka qiimo batay oo muhiimadda uu siiyey, I don't know aniga reasonka ku jira iyo macnaha ay u samaynayso iyo waxa annaga oo bulshada ah oo uu xukumo intaasoo milyan ah uu ka dhex arki waayey, laakiin uu ka dhex arkay gruubkaas oo uu ka dhex arkay nin maxkamadayadii iyo dalkayadii inta laga xukumay maantay isagoo ciidankayagii iyo sharaftayadii iyo maxkamadayadiiba intiiba inta karaamada looga qaaday isaga laga dhigay leader oo laga dhigay ninka ugu sarreeya oo laga dhigay mulkiilaha waddanka. Ya anigu ma garanin. Calaykum asalaam Cabdinaasir. Anigu ma garanin walaalayaalo. Ninka og waxa ku jira, reasonka ku jira, waana welina waa raadinaya waxa ka dambeeya. Ninkaasu maantay waa arkayseen, way fadhiyeen, aad bay u fadhiyeen, because maalintii horeba iyaga waa u soo galay, wuu mahad celiyey. Innaga laakiin intuu soo fadhiistay, "War Soomaaliyey, war bulshoy, war ummaddii Soomaaliyeeday," muyna dhihin. Hal maalinna xataa xurmayna muu siin. Haddana waxaa lagu leeyahay ha lala shaqeeyo. Madaxweynuhu hadda wuxuu dhahay ha lala shaqeeyo. Madaxweynuhu waa madaxweyne, waa nin maamul soo qabtay, waa ninkaa taqaaniin oo nabadoonka ah. Isaga gartiis waaye inuu maaragtay hadalkaa dhaho. Anigu ceeb uma arko, laakiin waxaa la yidhi qof weyn kaftanka hadalkiisa ku dhammaystaa. Ha lala shaqeeyo qofka, ha lala shaqeeyo markii lagu dhaho, goormaad la shaqaynaysaa? Annagu waxaanu nahay bulshada loo shaqaynayaanu nahay, bulshada baratay 5 sano inaan wax diidi karo. Waagi hore haddii nala ka dhaadhicin jiray oo inagu qufulayd, maya, haddaynu wax diidno waa dhimanaynaa, haddii gaal aynu cayrino wax walba dhulka inaga gelayo, wax inoo kala soconayo male, haddii aynu sidan samayno saanaan yeelaynaa. Waagi hore taasaa nala ka dhaadhicin jiray, innaguna waa inagu qufuleyd, ma garatay? Laakiin madaxweynuhu wuxuu sameeyey, iyaga wuu raaligeliyey, wuuna geeyey. Halkaa karaamo xumaan u arkaa. Waxaan u arkaa magacii Soomaaliyeed oo dhan oo dhulka lala galay. Waxaan u arkaa dabadhilif oo waddankii qabsaday haysta, because nin maxkamadayda xukuntay ee maxkamadaydii maanta xukuntay, ninkaas karaamo noocee u haya? Sidee ula dhaqmaya? Maxay dareemayaan? Yaa mudan maxkamadaydii xukuntay, sharcigayga wiilasha ii hayo xukumay iyo isaga in la qiimeeyo oo kor loo qaado? Yaa mudan? Idinkaa ina weydiinayaa, soo qora. Yaa mudan? Yaa mudan? Waxaa mudan wiilashayda. Haddii wiilashayda la qadarin waayo, laakiin dabadhilif aan ogahay, nin aan ogahay inuu meel kasta oo ii dhisan jecel yahay inay burburto, Uu jecel yahay askartayda inay burburto, uu jecel yahay dalkayga inuu sirdoonkiisa moogi sirdoon kale ka shaqayn, uu jecel yahay maxkamadayda waxa ay xukunto natin inay tahay oonay awood lahayn oo dalkayga suu rabo uu ugu kaadiyo. Adeer, dee kaasuu haddaad adoo madaxweynaha ku qanacday, ka hormarisay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, ka hormarisay dadkii aad matalaysa oo dhan, dee taas ma aha mid adigana karaamo kuu keenaysa. Madaxweynehow, mid lagugula shaqayn karana ma aha. Qof munaafiq anigu ma sheegin oo dee isagu dana gaar rabo oo leh alleele maanta halkan ay ka shidan tahay, bal haddaad iyaga raacdo amaad population ku heshaan. No, annagu dal baan rabnaa, shilin ma rabno oo population ma rabno. Ma garatay? Oo haddana ajnabiya, yes Safiyo, oo haddana ajnabiya. Adeer, wiilkaygaa qiimo badan, dalkaygaa qiimo badan. Meg Biden iyo kooxdiisa oo laba jeer la xukumay inay maanta iyagoo waxay ku yimaadeen aanan garanayn. Kow, madaxweyne markuu xilka qabtana u mahad celiyo isagoon aniga ii mahad celin oo Soomaali la hadlin, iyaga la hadlo. Ka dambena sidii uu sheegay u ballan qaado, weliba wuxuu raaciyey anigana waxaa igu keen haysta oo bale anaa kaa hormaraya Axmed Madoobe, because tuuga iyaga waa isku dan, tuugadu waa isku dan. Axmed Madoobe, Dani iyo madaxweynaha waxaa ka muuqata inay isku dan yihiin, iyaga dantooda kaliyana inay wax walba ka hormarinayaan, wax walba inay ka hormarinayaan. Madaxdeenna ma aha haddaynu wuxuu sheegnaa inaynu caynay. Madaxdeennu waa karaamadoodaynu ilaalinaynaa. Karaamadooduna kuma ilaashamayso inay bahdilaan dadkoodii iyo dalkoodii. Dabadhilif iyo rufiyaan halkaa la taagan oo ku faanaya isagoo ajnabiya, ku faanaya inuu adiga ku burburiyo, ku faanaya inuu adiga ku bahdilo, inaad karaamo yeesho. Aniga oo Soomaaliyana aad bahdisho, dee kuma helaysid magacna, kuma helaysid meelna, kuma gaaraysid. Ninkaasuna kama talinayo waxaad ku guulaysato ee wuxuu ka talinayo wuxuu isagu ku guulaysto. Mike Biden iyo gruubkiisu kama talinayaan waxa Soomaali ku guulaysanaysa ee waxay ka talinayaan waxay iyagu ku guulaysanayaan, oo ah intooda tuugada ah iyo siday u shaqaysan lahaayeen iyo siday iyagu ilaa meesha uu u dhashaa laga soo ceyriyo oo aanu tegi karin. Maxaa dalkayga iyo dadkayga ka hormariyey? Waa su-aasha aan rabo, rabana madaxweynaha inay igu geysaan oo bal su-aasha uu ka soo jawaabay, inkastoon arko inuuyan shacabka xurmo u haynin. Xurmo uma hayo, laakiin isagu xurmo, laakiin yeelkiisa bal inuu iga jawaabo waa jeclaan lahaa, ama qofkii ka agdhow oo secretary u ah bal intaa uu iigu geeyo, because dantiisuu ka arkaa, dantiisuu u joogaa, dan aniga aan leeyahay uma joogo. Waxa uu la gubanayay markii laga saaray ee uu la fariisan waayey dalkiisi ma aha, ciiddiisi ma aha, hanti lagama qaadan. Waxa uu la fariisan waayey ee gaarsiiyey inuu bo adduunka dhan gediyo, ilaa markuu guulaystana xataa xigsan waayey waxa uu rabo uu xijin waayey. Adeer, dee anigu waxa weeye waa dantiisa, because dantiisu arkaa, wuxuuna arkaa ku shaqaysanayo inuu berri isagu dili doono. Horta aad baan uga xumahay, bahdilkii ugu weynaana halkaasuu ka jiraa. Dowladduna iyadaaba isfashishay marba hadday kuwaa keentay, kuwa hadda oo qolodii nabad nabi nolol oo iyagu rabaan maaragtay in iyaga maaragtay lagu xiraado oo iyagu awal. Anigu beenta waa nibca, ma garat? Iska naso, meesha anaa iskale, moogta meesha anaa iskale. Caaqil, caaqil, meeshaan gurigaaga maaha, gurigaaga lagu nastaa, gurigaaga ku naso. Halkan anaa iskale haddaan nasanaya, haddii kale ma garatay? Waxa weeye walaalayaal, madaxweynuhu isagaa horta istoogtay, sidaana lagulama shaqaynayo qofkii damiir leh, because anigu dalkaygaan ilaashanaya. Anigu waxaan leeyahay haddaad tahay madaxweyne ani ii tahay oodan Mike Biden iyo wixii lamida aadan u ahayn, talada aan ku siinaya waxay tahay: cadowgii maxkamadaydu nimanka ay xuntay maxaa kusoo gelisay? Sababtay ku yimaadeen? Sababtee keentay kuwii dalka lahaa markay hadleen in loo sameeyo dad caaya ama dhibaateeya, laakiin kii dalka dilay, kii maxkamadaydu xukuntay inta la casumo, qarash laga bixiyo, la ilaaliyo isaga? Sababta siisaan rabaa, waa midda aan raadinayo. Anigu waxaan u arkaa caleemasaarkii maantay wax badan oo dowladda ifinaysa meeshay u socoto inay ka muuqdeen. Xaqiiqdaa inii sheegaa, markaanba arkay kuwa, markaan arkay systemku suu u bilowday, markaan arkay Uhuru Kenyatta khudbadiisii, laakiin allahuma balaq, maxaa farxadda keliya oo aan ku qaboway waxay ahayd, ya farxadda keliya oon ku qaboway waxay ahayd markuu Xabiib Malaayiin khudbad ka daba qaatay. Waxaa fadhiyey ninkii Jabuuti, waa shacabkeedu waa walaalaheen.
Shacabka Jabuuti waa ognahay iyaguba dhibka ay ku jiraan, uma caraysnin. Laakiin ninkii aan ogeyn ee isaguba dictatorka ah, ee isaguba aqoon-yahanadiisi iyo bayladadiisii musqusha kaadida ku cabsiin.